Guddiga ka hortagga coronavirus ee Jubbaland ayaa sheegay inaysan soo gaarin lacagihii dhowaan ay ballan qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Shirkani oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen guddiga ka hortagga COVID-19 ama coronavirus ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo looga arrinsanaya waxyaabaha uu qabsoomay inta uu jiray guddigan. Waxaana shirkani kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaal dhaqameed, haween iyo culamaa udiinka magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga coronavirus ama COVID-19 ahna wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, isagoona sheegay in aysan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland aysan soo gaarin lacagihii dhowaan uu ballan qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, taasi oo ahayd min 1 milyan dowlad goboleed walba oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya.
1 milyan baa waa ku dhawaaqday. Maadaa haysta? Ma dhex buu yaallaa? Annagana soo gaari waa ma soo lugaynayaa? War lacagta meel ku sheegnayo. Maxaa yeelay dheh, tiim kasta oo la qabtaa waxba waa qaban waayo. Akoonkii subax walba waan fiirshaa, nag waa maranya. Barabooska imaanaya iyo beleda geedkan gafuurka idinku jira qolaa gadaysa. WHO iyo OCHA waa joogaan baan u malanaya. War wax noo raadiyaan oo qalab noo raajo oo alaabtaa noo gada. Mid kaloo falaxala waa la diyaariyey, mid kaloo xagga waa la diyaariyey. Haddeer wax noo gaday ilaa hadda ma jiro, wax lacagna siiyana ma jiro, shilin lama hayo. Accountka saaka anigu waa fiirshay, halkaasoo kale weeye. Maxaa la isku ceyrsanayaa marka? Maxaa la isku qabanayaa? Shaqadayadii baa la haystaa, hebel baa haysta, hebel baa haysta, hebel waa kan, hebel waa kan. Shaqada waa la qaybsha. Marka ra'iisul wasaare wuxuu yidhi wasaaradaha caafimaadka shaqadan idinkaana ka rabaya dhakhaatiirtiin.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay afhayeenka guddiga, Cabdiraxmaan Mustafe, isagoona sheegay waxyaabihii u qabsoomay inta uu jiray guddigan.
Guddiyadaas shaqooyinkay qabteen waxaa ka mid ahaa ugu horreyn guddiga amniga. Guddiyadii oo wada jira marka hore waxay booqdeen afar xarumood oo dowladda ay u astaysay inay noqdaan xarumihii karantiilka noqon lahaa. Xarunta koowaad waxay noqotay xarunta Daawad oo hoolka shirarka Wamo Garden ayay guddigoo dhan tageen. Waa la qiimeeyey, ka koobnayd shan qol iyo afar musqulood iyo laba hool oo midna yar yahay, midna weyn yahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, isagoona sheegay in ay u qorshaysan tahay in uu guddigan ugu deeqo lacag dhan $100,000, kaasi oo loogu caawin doono dadka qaba COVID-19 ama coronavirus.
Intaa waxaa ii dheer dadaalka maanta aan ku jirno iyo waxaan weyn Ilaah weyn la qabtay. Innagu meel wax kama helin, haydii waaba noo joogaan. Waxaan rabaa in laga doodo. Annaga Jubbaland haddaan nahay, waxaa noo qorshaysan inaan ka hortagga iyo dadaalka loogu jiro barnaamijkan inaan ku deeqno 100,000 oo doolarka Maraykanka ah, inaan guddiga ugu deeqno yaa qorshaysanay.
Weli waxaa socda wacyigelinta lagu wacyigelinayo bulshada reer Kismaayo ka hortaga COVID-19 ama coronavirus, kaasi oo ay wadaan guddiga ka hortaga COVID-19. Waaberi Aadan Waaberi, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland.